Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, islamarhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe saar. Mahadsanideen.
Macluumaad ku saabsan waddanka Taiwan. Taiwan waa maamul ka kooban jasiirado oo dhaca koonfur bari ee waddanka Shiinaha ama waqooyiga Filibiin. Taiwan waxay ka mid tahay dalalka aan la aqoonsanayn, balse waa dal ama maamul leh awood dhaqaale oo u sahashay wax walba oo ay u baahnaayeen. Dal aad u dhaqaalo badan, ciidan xooggan, fure u gaar ah, baasaboor gaar ah, lacag u gaar ah iyo ganacsi xor ah oo aad u baahay. Marka la eegayo dhammaan dalalka ka jira dunida, kuwa la aqoonsan yahay iyo kuwa aan la aqoonsanaynba, Taiwan waa dalka 22aad ee ugu dhaqaalaha badan dunida. Waxay ka dhaqaalo badan tahay dal walba oo dhaca qaaradda Afrika. Sidoo kale waxa ay ka dhaqaalo badan tahay isku darka dhaqaalaha waddamada Masar iyo Bakistan ama isku darka dhaqaalaha waddamada Nigeria iyo Aljeeriya. Taiwan waa maamul aad u horumariyey dhanka tiknolojiyadda, ganacsiga iyo sayniska. Waxa uu ka mid yahay maamulada ama dalalka ugu waxbarashada fiican dunida uguna amnisan. Tirada dadka waddanka ku nool Taiwan waa ku dhowaad 24 milyan oo qof, baaxaddiisuna waa 36,000 oo kilomitir oo isku wareeg ah. Dhaqaalaha waddanka ama wax soo saarkiisu waxa uu dhan yahay ku dhowaad 600 oo bilyan oo dollar. Dakhli sannadeedka soo gala qofka u dhashay waddankaasi waxa uu dhan yahay 49,000, waana mid ka mid ah waddamada ugu qanisan dunida. Dadka waddanka dega 95% waa Han People, waa isla qoomiyadda Shiinaha degta oo ah tan ugu ballaadhan dunida. Nidaamka waddanku waa dimuqraadi. Awoodda ugu sarraysa waxaa leh gabadha lagu magacaabo Tsai Ing-wen oo ah madaxweynaha waddankaasi. Caasimadda waddanku waa Tayba. Sidoo kale magaalada dalka ugu weyn waa New Tayba. Heerka horumarka aadanaha Taiwan waxay kaga jirtaa kaalinta 27aad ee dunida oo dhan. Baasaboorka waddanka waa mid lagu tegi karo bilaa fiise in ka badan 140 dal. Lacagta waddanka Taiwan waxaa loo yaqaanaa New Taiwan Dollar. Dalkani ma aha dal la aqoonsan yahay, hal wadan ma aqoonsana, balse heerkaas oo dhan waxa uu ku gaadhay dadaalka iyo shacabka dalkaas oo aad u horumariyey dalkooda. Shuruud walba oo looga baahan yahay dal raba aqoonsi waa ay buuxisay Taiwan, balse dalka uu ka go'ay waa Shiinaha oo ah quwad awood weyn. Mana jiro dal raba inuu Shiinaha isku diro, xitaa Maraykanka ayaan ku dhicin inuu aqoonsado Taiwan. Dalka Taiwan ma laha macdano ama shidaal uu soo saaro, keliya waa mid aad u warshado badan oo wax soo saarkiisu aad u sarreeyo. Haddaba toddobaadkii hore wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa sheegay inay iyaga iyo Somaliland ay ku heshiiyeen in midba midka kale uu xafiis ka furto deegaanadooda. Bishii Februari ee sannadkan, Taiwan oo iyadu xitaa ay ictiraaf raadinayso ayaa heshiis is-afgarad la yeelatay Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaas ayaa markiiba waxaa cambaareeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shiinaha dhankiisu wuxuu boogaadiyey go'aanka dowladda Soomaaliya ay ku cambaaraysay kulan dhowaan dhex maray madaxda Taiwan iyo mas-uuliyiin ka socota Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa dhowaan sheegtay inay Muqdisho iyo Bijiin ay dhowrayaan madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee labadooda dal, kadib kulan uu madaxweynaha Soomaaliya la qaatay safiirka Shiinaha u fadhiya Muqdisho. Jahwareer iyo khilaaf ayaa ka taagan waxay Taiwan tahay iyo weliba wixii loogu yeedhi lahaa dal mise gobol ka tirsan Shiinaha.
Taiwan waa jasiirad leh wax walba oo madax bannaani ay ku heli karto tan iyo sannadkii 1950-kii, balse Shiinuhu wuxuu u aqoonsan yahay gobol ka mid ah dhulkiisa oo gooni isku taag doonaya, waxaana lagu qasbayaa inay ka mid tahay Shiinaha xitaa haddii xoog loo adeegsanayo. Shiinaha ayaa bilaabay inuu sheegto Taiwan in ay dhulkiisa qayb ka tahay sannadkii 1949-kii, wixii ka dambeeyey dagaalkii sokeeye ee Shiinaha. Xilligaasi waxay ahayd markii laga adkaaday dowladdii waddaniyiinta ee Shiinaha oo kadibna u qaxay jasiiradda, waxaana awoodda la wareegay xukuumaddii shuuciyiinta ee uu hogaaminayey Mao Zedong. Daafaha caalamka, in ka yar 20 dal ayaa hadda Taiwan u aqoonsan waddan madax bannaan. Sannadkii 2018-kii dalka Jamhuuriyadda Dominic ayaa dhanka Shiinaha u wareegtay. Waa saamaynta dunida, Taiwanna taageero ayay sii luminaysay, ayuu yidhi nin arrimaha caalamka ka faallooda oo lagu magacaabo Khan Maxamed. Dadka qaar waxa ay sheegeen inay taageerada ay Taiwan lumisay ay sababtay in dal ahaan looga aqoonsan waayo caalamka. Marka qaaradda Afrika la eegayo, Shiinaha mar buu ka ahaa wax aan si weyn looga taageerin, Taiwanna ay xoog ku lahayd, balse hadda waxay u muuqataa Taiwan in laga masaxay qaaradda Afrika. Horaantii 1960-meeyadii, xilligii Afrika ay qaadanaysay madax bannaanida, wakiilada Beijing iyo Taiba, caasimadda Taiwan, waxay doonayeen inay xidhiidh adag oo diblomaasiyadeed la yeeshaan Afrika. Taiwan waxa ay diiradda saartay caawinta beeralayda Afrika ee bariiska soo saara. Taageerada waxa ay ahayd mid salka ku haysa arrimaha tiknolojiyadda iyo tababaridda beeralayda. Taiwanna waxa ay maalgelisay barnaamijkaasi, waxayna dalalka ay xulafada ahaayeen ee Afrika qabteen shirweyne. Inta badan 1960-meeyadii, Taiwan waxa ay Shiinaha kaga guulaysatay Afrika marka la eego dhanka xidhiidhka diblomaasiyadeed, balse xidhiidhku wuu sii baaba'ayey marba marka ka dambaysa. Taageerada bini'aadanimo ma uu u horseedin helidda taageero siyaasadeed, waxaana taasi ay sababtay inay Taiwan laga diido Qaramada Midoobay. Sannadkii 1971-kii, Golaha Guud ee Qaramada Midoobay waxa uu mariyey qaraar Taiwan u diidaya inuu kursigii ay ka hesho xarunta Qaramada Midoobay ee Maraykanka, waxaana lagu xaqiijiyey kursiga Shiinaha ee golaha uu ku leeyahay. Ilaa 27 dal oo Afrikaan ah ayaa qaraarkaasi u codeeyey, taas oo si rasmi ah loogu diiday inay Taiwan ay tahay dal madax bannaan. Sidoo kale 12 dal oo Afrikaan ah ayaa Maraykanka taageeray, waxayna diideen qaraarkaasi. Qaramada Midoobay oo ka maqan tahay iyo codkeeda oo aan la maqlaynin, Taiwan waxaa mar kasta kusii xumaanaysay xaaladda. Wixii ka dambeeyey 1990-aadkii, Taiwan waxa ay tallaabooyin adag u qaatay sidii ay caalamka uga heli lahayd aqoonsi. Qaaradda Afrika taasi waxa ay uga heli kartaa in maalgashi ay ku bedelato xidhiir diblomaasi. Sannadkii 1992-kii, ilaa 50 milyan oo dollar oo deyn ah oo ay Niger siisay waxa ay kaga bedelatay aqoonsiga dal ahaan. 3 sanno kadib, Taiwan waxa ay 35 milyan oo dollar siisay Gambiyo si isla arrintaasi aqoonsi ugu hesho. Maalgashigu waa muhiim, balse laguma iibin karo daacadnimo. Taiwan waxay mar kasta la safan tahay hogaamiyeyaasha taageera madax bannaani iyo dimuqraadiyadda. Taasi waxa ay sababtay in hal dal uu dhowr goor isbedelo, in marna uu aqoonsado Taiwan, marna uu diido marka uu xidhiidhka la yeesho Shiinaha. Sababaha Shiinaha uu guusha u gaadhay waxa ay tahay inuu diiradda saarayo maalgashiyo ballaadhan oo balaayiin dollar ah ay ku bixiyaan, taasoo deyn ku ah dalalka Afrika iyo galaangalka militari ee ula leeyahay dalalka Afrika. Shiinaha ayaa ku adkaysanaya in waddamada caalamku aysan xidhiir diblomaasiyadeed toos ah uusan ka dhexayn karin Taiwan, taasoo keentay in xidhiirka Taiwan ee caalamku uu soo koobmo. Maraykanka ayaa saaxiibka ugu muhiimsan iyo difaaca Taiwan, iyada oo godoon ku jirta. Taiwan waxay door fiican ka qaadatay kobaca dhaqaalaha Aasiya, waxayna ka mid noqotay kuwa ugu sarreeya dunida ee soo saara kombiyuutarada. Taiwan kursi kuma lahan Qaramada Midoobay, waxayse kursigeeda ku weyday Shiinaha oo sannadkii 1971-kii meesha buuxiyey. Dadaalo badan oo ay u gashay in ay dib u hesho kadib, waa ay ku guuldaraysatay. Bilowgii 1990-kii, Taiwan waxay isku beddeshay dimuqraadi. Xukuumaddii xilka haysayna wuxuu wakhtigeedii dhammaaday sannadkii 2000, markaasoo doorashadii madaxweynaha ee la qabtay lagu soo doortay Shin Shui Bin oo ahaa xisbiga mucaaridka dimuqraadiga. Kadib tobaneeyo sanno oo labada dhinac ay u dhexaysay xiisad aad u daran, xidhiirka Shiinaha iyo Taiwan wuxuu bilaabay inuu soo hagaago dhowaanahan. Shiinaha ayaa keenay hannaan cusub oo Taiwan u saamaxaya inay noqoto maamul goboleed, waa haddii ay aqbasho Midowda Shiinaha. Hase yeeshee, dalabka Shiinaha waa lagu gacan saydhay. Taiwanna waxa ay dabcisay shuruudaha booqashada Shiinaha iyo in maalgashi laga samaysto dalka Shiinaha. Sidoo kale, sannadkii 1991-kii ayay Taiwan ku dhawaaqday inuu dhammaaday waxay ugu yeedhay dagaalkii ka dhanka ahaa dadka ka soo jeeda Jamhuuriyadda Shiinaha. Xukuumadda Beijing ayaa soo baraarugtay sannadihii 2000 kadib markii madaxweynenimo loo doortay Hsiao Shui-ping oo si badheedh oo cad u taageeri jiray madax bannaanida Taiwan. Sannadkii 2008-dii waxaa madaxweynaha loo doortay Ma Ying-jeou oo wacad ku maray inay wanaajin doonaan xidhiirka Taiwan iyo Shiinaha ka dhexeeya, gaar ahaana ganacsiga. Doorashadii halkaasi ka dhacday 2016-kii waxaa madaxweynenimo loo doortay Tsai Ing-wen oo ka soo jeeda xisbiga Dimuqraadiga oo doonaysay in ay Taiwan madax bannaani hesho.